Maalin aan dhimasho la iisoo gudbin taleefonkayga hadda WhatsAppkii haddaa ka baartiin, maalin aan dhimasho la iisoo gudbino ma jirto. Dhimasho oo minallaahi oo qofka isaga timid ma ah, dil ah. Hadda warkayga dhegeysta, waa maalin kasta. Yacni hadday maalin kasta dhimasho jirto, maalmuhu inay kala badan yihiin oo maalina wax badan ay dhintaan, maalna wax xoogaa dhexdhexaada ay dhintaan, maalina wax yar ay dhintaan, waa la garan karaa. Laakiin hal maalinoo dhimasho la-aan weli la ima soo gudbi. Waxaas wax dilaa dadka tartiib tartiibay u le-anayaan, laakiin annaga ma fahamsanin. Waxaas dadka laynaa marka dhammaantood waxaa waaye wax daroogaysan. Waa daroogaysan yahay, mid kaloo daroogaysanaa uu dilaya, ama mid daroogaysan ayaa isaga dilaya, ama kuwa daroogaysanaa cid kale dilaya. Waxa ay u dilayaanna yacni waxyaabaha markuu miirkiisu joogo oo maankiisu kaamil yahay uusan ku dhici karin ayuu ku dhiiranaa. Macnaha waxaaba loo isticmaalaa yacni in laga helo waxyaabo damiirtu ka celinayso markuu miirqab yahay, inaan damiirtu ka celin ou rabaa oo caqligiisu ka celin uu ku dhiirigeliyo xumaanta. Marka waxaan rabaa in sidaas loo fahmo oo qof kasta oo naga mid ah uusan fududaysan khatartaas. Soomaalidu waxay tidhaha waxaad fududaysato way ku fududaystaan.